Shirkaas waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana shir muhiim ah oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo murashaxiinta, midowda murashaxiinta gobolka Banaadir iyo labada dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo diyaariyeen iyo gobolka Banaadirba. Marka shirkaas waxaan leenahay waa taageeraynaa, waana shir aan u aragno inuu runtii wax ku soo kordhi karo geedi socodka nabadda. Madaxweynihii hore xilkiisa dhammaaday warqad uu soo tuuray oo shirkan aan is leenahay amay caqabad ku tahayna, ayadana waxaan leenahay meesha kuma jirto. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii oo magacaabay madaxweynuhu, waa kii xukuumadda hogaaminaya iyo dowladda dhanba. Ayadana shirka asaga oo wado in la taageero, madaxweyne uusan dhinaciisa ka furin mid kale, ayadana waa kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay waa inuu taageero, waa in la siiyo fursad qaali oo runtii aan is leenahay laga faa'iidaysan karo xilligan la joogo weliba. Taasna ayadana saasaan ka leenahay. Midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan ugu dambaysiino mudaaharadka lagu cabiraayo muxuu ahay aragtida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir. Ayadana waa soo dhaweyhaynaa oo loo ballansan yahay Sabdiga, waana mid xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed meelay joogaanba oo aas-aasiya oo uga faa'iidaysan karaan xilligan asagaa inay soo jeediyaan fikirkooda saliimka ah. Asagana waa taageeraynaa.